إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, waxaynu ku sugannahay maalinkii 19aad bishan barakaysan, shahru Ramadaan almubaarak. Waa gebagebo, tobankii ugu dambeeyey ayaa inoo bilaabmi doono in sha Allahu tacaala habeenka Axaddu ay soo gelayso. Caawa waa 20, habeen dambe waa 21. Waxaynu gaadhnay athuluthu alakhiir. Bisha marka loo qaybiyo saddex qaybood, daloolkii ugu dambeeyey ayaynu galnay. Waana la yaqaanaa thuluthulakhiirka haddii la gaadho, subuxun baa ka dambeeya. Athuluthu alakhiiru min alleyl, waagoo dilaacaa ka dambeeya. Athuluthu alakhiiru min ashahri, bishoo dhammaata ayaa ka dambaysa. Athuluthu alakhiiru min alcumri, sida habeenku u leeyahay saddex dalool oo bishu ay u leedahay saddex dalool, ayaa cumrigeennuna uu u leeyahay saddex labaatanaad. Nabigeenu wuxuu ka warramay sala allahu calayhi wasalam, cumriga ummadaydu 60 ilaa iyo 70 weeyaan. Ninka maanta 40 maraya iyo wixii ka sii badan wuxuu galay athuluthu alakhiiru min cumrihi. Waa inta nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Geerida Ilaahay baa haya, gacanteenna kuma jirto, laakiin diyaar garow baynu baahana, diyaar garow baynu baahana. Inanka maanta 30 jirka ah ee isu haysta weli inuu dhallinyaro iyo shabaab iyo quwo iyo xoog leeyahay, cumriga ummadeennu marka horeba 60 buu ahaaye, maxaa kuu dhiman? Nisfulcumri, nisfulcumri baad sidaa waxa weeyaan aad ku cuntay. Walaalayaal, sida bishaasi ay u dhammaanaysaa cumrigeennuna u dhammaanaya. Wax la tiriyaa waa noocaas oo kale. Dhowaan bay ahayd markaynu bisha marba eegayno lahaa bishii ma la hayaa iyo ma la arkay iyo ma la sheegay. Haddana waxaynu maraynaa athuluth alakhiir, tobankii ugu dambeeyey. Walaalayaal, tobankaas waa 10 habeenoo sharaf badan. Qofkii 20-kaa hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag iyo alla ka baq Rabbi uu ku arsaaqay, asii kororsado. Qofkii seegseegay ee 20-kaa hore ay wax ka xumaadeen, waa jaanis aynu wax ku sixi karno. Cumriga waxa ugu khayr badan inta ugu dambaysa, xusnu lkhaatima, khaatimada wanaagsan. Ilahay baynu weydiisananaa subxana wa tacala khaatima wanaagsan. Ilahay baynu weydiisananaa xusna alkhaatima, ta cumrigeenna ku saabsan iyo ta bisha ku saabsanba. Walaalayaal, tobankan habeene ugu dambeeya nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam aad iyo aad iyo aad baa nebigu u sharfay. Fadligeeda iyo wanaaggeedana axaadiis aad iyo aad u tiro badan ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu kaga warramay. Tobankaa habeen ee ugu dambeeya ee ka bilaabmaya habeen dambe oo Axadi ay soo gelayso, habeenka 21aad ilaa bishu inta ay dhammaanayso, ama waa 9 ama waa 10. Walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi uu u dhaafay, ayaa maca haada nebigu calayhi salaatu wasalaam tobanka habeene ugu dambeeya dadaal aad iyo aad iyo aad u tiro badan uu la imanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay tidhi, ma xasuusto ama maan arag Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo habeen dhan cibaadaysanaya bilow ilaa dhammaad oo ilya baal aan isu keenaynin tobankan habeen mooyaane. Zaynab oo ina Ummu Salama ah, oo hooye waxa weeyaan aabbaheed Ummu Salama radia allahu canha wa ardaaha, aabbaheed Abu Salama, hooyadeedna ay tahay Ummu Salama, xaaskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Zaynab oo ku soo kortay guryihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, maadaama hooyadeed nebigu uu qabo.
Waxa ay tiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, tobankaasi markuu soo galo qof istaagi kara oo qiyaamuleyl tukan kara oo ehelka ka mid ah oo nebigu uu baajin jiray ma jiro. Qof walba oo la soo kicin jiray, ka kac, ka kac fadhiga, waqti la seexda maahayn. Tobanka habeene dambe, walaalayaal, alcashru alawaakhir min Ramadaan waa 10 habeen oo boqoran oo shareecadeenna iyo diinkeennu uu sharfay oo mansilo iyo waxa weeyaan darajo aad iyo aad u weyn sharcigeennu u yeelay. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam dadaal aad iyo aad iyo aad u badan nebigu la iman jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay dembigiisii oo dhan nebiga u dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Tobankaa habeen sharafta iyo mansiladaa waxay ku mutaysteen oo la baadhbaadhayaa hal habeen, halkaa habeen oo cumrigeenna marka la isku daro ay dhici karto camalka saalixee habeenkaa la samaynaya iyo abaalmarinta qofku uu helayo cumrigiisuba qofku inaanu gaadhinba. Halkaa habeen waa habeen Ilaahay uu ku manaystay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Ummadihii hore lamay wadaagi jirin. Waa habeen ka mida min khasaa'isi haadihi alummati almuxamadiya, habeen Ilaahay uu ku gaar yeelay ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, siduu tilmaamay alimaamu Annawawi radia allahu canhu wa can saa'iri culamaa'i almuslimiin. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala suwarka Qur'aanka ee 114-ka suuradood suurad u gaar ah oo wax kale aan ka warramaynin Rabbi uu soo dejiyey. Weynida habeenkaas uu leeyahay, waa habeen siduu Ilaahay u sharfay suurad dhammaystiranoo suwarka Qur'aanka bilow ilaa dhammaad intaa mooya wax kale aanay ka sheekaynayn. Habeenkaasi, walaalayaal, magaciisa waxaa la yidhaha Leylat lqadri. Alqadru huwa sharaf, qadrigu waa sharafta. Marka Leylat lqadri macnaheedu waa maxay? Waa habeenkii qadarka iyo maamuuska iyo sharafta lahayd. Waxaa kale oo alqadri lagu bixiyey, waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkaa soo socda oo dhan dadku waxa ay samaynayaan waa habeenka Rabbi uu qadaro, altaqdiiru sanawi, qadarka sanadkaa dhacaya oo dhan, Ramadaan ilaa ka Ramadaan, habeenkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jaangooyaa oo Rabbi uu qoraa, isagoo markiisa horeba wax walba ay qoran yihiin oo lowxulmaxfuudka wax walba ay ku yaalaan, ayaa habeenkaa qadar gaara oo la idhaahdo alqadru sanawiyu, kii sanadlaha ahaa, ayaa habeenkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoraa oo malaa'igtiisa uu faraa inay qoraan. Habeenkaasi, walaalayaal, waa habeen malaa'igtu ay soo degto. Arladu waxay noqotay ceeriyoon malaa'igta fara badan ee habeenkaa Ilaahay uu soo dejinayo. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, malaa'igtoo dhan baa soo degaysa. Jibriil baa soo degaya, malak Jibriil. Waa marka keliya ee la inoo sheegay malak Jibriil Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam geeridiisii kadib inuu arlada u soo dego. Habeenka keliya aynu hubno malagka malaa'igta Ilaahay ugu sharafta badan leh arlada inuu u soo degaa waa habeenka. Malak Jibriil wuxuu ahaa safiirka u dhexeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam markuu dhintay, hawshii iyo shaqadii safiirnimada ahayd ee ambiyadu u waxyoonayey, waxyigii waa go'a. Haddana jaaniska keliya ee malagaasi arlada uu ku soo booqdo ee la inoo sheegay waa habeenkaas. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu. Ruuxa waxaa looga jeedaa malak Jibriil, waa malaga malaa'igta Ilaahay ugu fadliga badan. Malak Jibriil malaa'igta wuxuu kaga jiraa booska Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu kaga jiro ambiyada kale. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim, Ilaahay baa u idmay, Ilaahay baa amray inay soo degaan. Salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Habeenkaasi, walaalayaal, waa habeenka Ilaahay caalamka uu iftiimiyey ee uu ku nuuriyey kitaabka Qur'aanka kariimka ah ee dikriga Ilaahay iyo hadalka Ilaahay ah. Waa habeenku soo degay weeyaan. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur'aanka, walaalayaal, iftiinka inoo ah ee nuurka inoo ah ee hanuunka inoo ah ee hadalkii Rabbigeennii ina abuuray ah, habeenka uu soo degay waxay ahayd Leylat lqadri. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Habeenka barakaysana Ilahay uu sheegaya subxaana wa tacaala waa habeenka. Walaalayaal, habeenka Leylatulqadrigu waxa uu ku jiraa tobanka dambe. Tobankaa dambe habeenka uu kaga jiro ma garanayno, waa sagaalkaa habeen ama tobankaa habeen buu ku guda jiraa. Waa waqti kooban. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu ardaah, oo ka mida culammadii saxaabada, Waxa uu yidhi, haddii la odhan lahaa sanadkoo dhan hal habeen baa ku jiroo Laylatulqadri la yidhaahdo, sanadkoo dhan ma seexdeen buu idhi, waan dadaali lahaa, waanan dooni lahaa habeenkaas. Walaalayaal, habeenkaa Laylatulqadriga Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam waa loo sheegay, waa la ogeysiiyey, waa looga warramay. Cilmiga habeenkaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam waa la siiyey. Iyadoo arrintu halkaa ay marayso ayaa waxaa dhacay laba saxaabiyo saxaabada nebiga ka mid ah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ayaa iskhilaafay oo isqabtay oo murmay oo dooday. Doodii iyo khilaafkii iyo murankii labadaa saxaabi dhex maray ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay cuquubadii khilaafkaasi iyo dembigii khilaafkaasi uu lahaa awgeed ayaa loo qaaday oo cilmigeedii la ina ilowsiiyey ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku jira saxiixa waxa uu yihi: innahu talaaxaa rajulaani, laba ninoo idinka idinka mida ayaa murmay oo iskhilaafay, faruficat leylatulqadriga cilmigeedii iyo habeenka ay tahay ayaa la inaga kor yeelay oo la ina ilowsiiyey. Faltamisuuha fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ka baadhbaadha oo doondoona ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa dhibta iyo shiqaaqa iyo dembiga iyo cuquubada ay leedahay khilaafka, dadku inay murmaan oo la jikaartamo oo la iskhilaafo, ama khilaafkaasi an noqdo mid diiniya oo diin la isku haysto, ama an noqdo mid dunyawiya oo sii liitaba. Walaalayaal, habeenkaasi 10-ka dambe ayuu ku jiraa. 10-kaa dambe oo dhan in la wada dadaalo ayaa ina saaran. Si gaar ahaana habeenada witrida la idhaahdo ee tiradu ay isdheer tahay, 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka, 27-ka, 29-ka ayay tahay si gaara in loo sii dadaalo. Dhowrkaa habeena aynu sheegnay, weliba si gaar ahaana habeenada axaadiistu sida gaarka ay u xustay, iyadana in waxa weeyaan lagu dadaalo ayaa mudan. Habeen kastoo ka mida habeenada aynu sheegnay axaadiis baa ku soo aroortay. Axaadiis baa tilmaamaysa habeenka 21-ka inay tahay, axaadiis baa tilmaamaysa inay tahay habeenka 23-ka, axaadiis baa tilmaamaysa habeenka 25-ka. Habeen walba in la dadaalo ayaa ina saaran. Si gaar ahaana waxaa loo sii dadaalayaa habeenka 23-ka iyo 27-ka. Laakiin taa macnaheedu ma aha habeenada kale inaynu dayacayno. Taa macnaheedu ma aha in habeenada kale qofku iska seexanayo. Waa la dadaalaya, walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Waa 9 habeen ama waa 10 habeen. Calaamaad ma jiraan lagu garan karo habeenkaas inay tahay Leylat lqadri? Axaadiidta waxaa ku soo arooray ilaa tira ahaanba marka la isku wada daro kuwooda saxiixa ah axaadiista iyo kuwa aan sugnayn, 12 calaamadood oo leylatulqadriga lagu garan karo. Laakiin calaamaadkaasi wada sax ma aha, axaadiistaasina ma wada xoog badna. Xadiisku ma xoog badna macnaheedu ma aha hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam baan xoog badnayn. Si fiican laygu fahmo, xadiidku ma xoog badna ama xadiisku waa daciif haddaad maqasho, waxaa looga jeedaa isnaadka iyo duruqyada innaga au inagu soo gaadhay iyo kutubta uu ku qoran yahay ayaan xoog badnayn. Xadiidku hadduu ku jiro Bukhaariga iyo Muslimka, isweydiin isaguma laha. Waxaa ku soo xiga haddaad maqasho Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaje, afartaa kitaab haddaad maqasho, iyaguna waa xagga xoog ahaan way ku soo xigaan. Muwaطa alimaam Maalik iyo Musnad alimaam Axmed iyo Musnad Daarimi, kutubtaa haddaad maqasho, xadiiskaasi waa xadiid waxa weeyaan awood leh. Laakiin mar kastoo xadiidka kutubtiisu ay sii durugto, waa marka aad maqlayso xadiiskaasi waa daciif. Walaalayaal, calaamaadkaa marka la isku wada geegeeyo, kuwa tilmaamaya habeenkaasi qabow ma aha, kul ma aha, roob ma jiro, habeenkaasi daruuri ma jirto, waxaasoo calaamaada marka la isku daro, calaamadda keliya ee xoogga badan ee Saxiixu Muslimka ku jirta, kitaabka la yidhaahdo hadda aynu sheegaynay, waa calaamadda tilmaamaysa subaxeeda qoraxdu waxay soo baxaysaa iyadoo bilaa shucaaca. Calaamadda keliya ee ugu xoogga badan leh calaamaadka 12-kaasi waa calaamadda tilmaamaysa qoraxdu subaxa waxay soo baxaysaa iyada oo bilaa shucaaca, iftiinkeedu uu xoog badan yahay. Taasina, walaalayaal, ma aha calaamad dadku ay isku waafaqi karaan, ma aha calaamad buldaanta ama gobolladoo dhan ay isku wada waafaqi karaan. Waxaa laga yaabaa subaxa innaga ay noo soo baxdo iyadoo bilaa daruura, Berbera inay u soo baxdo iyada oo tusaale ahaan maalan shucaac leh. Sidaa awgeed, walaalayaal, Waxa inugu filan hadyigii iyo dariiqadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. May dhicin hal subax nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax markuu tukaday ee uu yaryaro fadhiyey, nebigu iska dikriyey inuu yidhi: "Ordo baxa oo inoo soo eega waxa weeyaan qoraxdii." Halka dadka qaar subax walba ay isku mashquulinayaan: saakaanu soo sawirnay qoraxdii baanu soo sawirnay, saaka waa bilaa shucaac, maa sha Allah. Dabadeetna macnaheedu waa maxay? Caawu doonaya inuu seexdo de, waayo leylatuqadrigu wuxuu ahaa xalay, saasuu isagu aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa berri marka ay gaadho in lasoo sawiro iyadoo tii hore ka shucaac waxa weeyaan yarba oo ka sii iftiin fiican. Markaasaa laga yaaba qofku inuu iska waxa weye ciilkaambiyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, calaamaadka falakiga ah ee qadariga ah ee gacanteenna aan ku jirin, nebigu calayhi salaatu wasalaam isna iskuma mashquulin jirin. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, culimmadeedii iyo saxaabadeedii iyo salafkeedii iyo afartii imaami ugu wanaagsanaa ummadda iskumay mashquulin jirin marba inay qoraxda fiiriyaan oo marba qoraxda ay eegaan. Walaalayaal, maxaa la qaban karaa haddaba 10-ka habeene ugu dambeeya? Acmaasha waaweyn ee la qaban karo waxaa ka mid ah tuulu lqunuut, qiyaam iyo istaag Ilaahay la hor istaago oo dheer. Jaabir radi Allahu canhu ardaa, xadiidka ku jira Saxiix Muslimka, markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Maa afdalu salaa?" Salaad maxaa ugu fadli badan? Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Tuulu lqunuuti." Qunuudka waxaa looga jeedaa istaag, yacni tuulu lqiyaam, salaad dheer oo qofku uu tukado ayaa ugu fadli badan baa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Camalka labaad ee 10-kaa la qaban karo waa ducada, walaalayaal, in lagu dadaalo. Waxay ku jirtaa habeenada habeenka Leylatulqadrigu meelaha ducooyinka lagu ajiibo, sida ay tilmaameen culimmada Alaaluusi wagayruhu min alculamaa, habeenkaas inuu yahay madinat lijaaba, habeen ducada la ajiibo. Iyadoo Ramadaan oo dhan in la ducaysto ay tahay, haddana habeenkaa ama habeenadaas si gaara ducada in lagu dadaalo. Waxaa kale oo la samayn karaa, walaalayaal, oo acmaasha nabigeenu samayn jiray ka mida calayhi salaatu wasalaam, alictikaaf. 10-kaa habeen in la ictikaafo oo masjidka lagu sugnaado. Ictikaafka waxaa loo qaybin karaa saddex qaybood. Ka kaamilka ahee dhammayska tiran leh waa in habeenka 21aad qofku ictikaafka uu soo galo, ilaa habeenka la iclaaminayo ciidda qofku ictikaafsanaado. Ictikaafkaasi waa kii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Laba, ictikaafka waxaa looga jeedaa sugnaanshaha masaajidka, guri guryaha Ilaahay ka mida lagu sugnaanayo oo aan laga baxbaxaynin, oo qofku uu seexanayo oo Qur'aan ku akhrisanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala u dikriyayo. Kaasaa la ydhaha ictikaafka, waa sugnaashiyaha masjidka ama guriga Ilahay lagu sugnaanayo. Ta labaad ama qaybta labaad ee taa ka sokaysa waa inuu qofku ictikaafo habeenadii oo keliya. Habeen kasta maqribka markay gaadho masjidka qofkuu soo galo, waagu marka uu dilaacana qofku uu ka baxo, habeenadu keliya markaa qofkaasi uu ictikaafsan yahay. Ta saddexaadee la samayn kara taa ka kooban waa in habeenada qaarkood si gaara qofku uu ictikaafo, sida habeenka 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, habeenadaa si gaara qofku inuu ictikaafo. Waxaa kaloo la samayn karaa habeenkao dhan qofku inaanu ictikaafin, habeenka barhkii qofku ictikaafo. Laakiin waxa wanaagsan ama habeen wada socda ama maalin wada socota qofku inuu ictikaafo, waana inta ugu yar ee ku soo aroortay axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeen kaamila oo dhammaystiran ama maalin kaamila oo dhammaystiran. Walaalayaal, xagga ictikaafka waxaan baraarujinayaa, ictikaafka waxaa la doonayaa qofka gurigaa Ilaahay soo galay inaanu ku mashquulin waxaan ahayn xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dikriga Ilaahay. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay marka qofku uu ictikaafo, jidhkiisu intaanu ictikaafinoo masjidka aanu ku xidhin, qalbigiisu horta inuu ictikaafo oo isagu masjidka uu ku xidho. Walaalayaal, maxaa ka faa'iidaa qof inuu yidhahdo ictikaaf baan ku jiraa, oo guriga Ilaahay intuu soo dhigto xamaamadiisii oo uu yidhahdo halkanaan seexanaya oo jiibsanaya, haddana hadhiya habeen uu ku dhex jiro Facebook iyo WhatsApp? Faa'idada ku jirta maxay tahy? Waxa laga ictikaafaya miyaanu ahayn adduunkii aynu ku dhex jirnay ee aynu soo qasnay 11-kaa bilood inaynu hadda ka soo dhex baxno oo aynu u soo farabaxno cibaadadii Ilahay subxaana wa tacaala? Sidaa awgeed, walaalayaal, liyactakif qalbuka qabla an yactakifa badanuk. Jidhkeennu intaanu ictikaafin, qalbigeennu horta ha ictikaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhno. Walaalayaal, aynu dadaalno. Cumriga waxa weeyaan cumrigeennu waa kooban yahay. Habeenadaa dadaalka aynu dadaalaynaa waxay noo dhalaysaa camal fara badan iyo khayr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyo. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين.
اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة الجريحة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة الجريحة. اللهم اشف مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم داو جرحاهم، اللهم داو جرحاهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم تقبل شهداءهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على اليهود الظالمين الغاشمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود المحتلين، اللهم عليك باليهود الظالمين ومن ساعدهم وعاونهم وفرح بهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين لا ترفع لليهود راية، اللهم لا ترفع لهم راية واجعلهم عبرة وآية يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم ارزقنا الأمن والأمان في بلداننا، اللهم ارزقنا الأمن والأمان في بلداننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وتجاوز عنا التقصير. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وتجاوز عنا التقصير. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وتجاوز عنا التقصير. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وتجاوز عنا التقصير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه. اللهم اجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لأموات المسلمين. اللهم اغفر لأموات المسلمين. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارفع درجاتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من كان منهم محسنا فزد في إحسانه، ومن كان منهم مسيئا فتجاوز عنه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. وأقم الصلاة.